Cadowga Laascaanood soo bahaystay aynu in badan nabada la boobnay ee ka yahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Waxaanu leenahay anagu nabad wax dhaama garan mayno. Ninkii nabad diidana waanu edbin naqaanaa. Kuwii kaa horreeyena waxaan raacinaya wasaaradda gaashaandhigga. Maanta iyada xukuumaddu intii ay jirtay way u dadaashay, laakiin marka loo eego miisaaniyadda u baahnayd 30%na may helin. Sidaa ay tahay, hawshii qaranku uga baahnaa ee difaac ahaa ee cadowka celin ahaa, waxa Ilaahay iyo caalamkeedii ku markhaati ka timi inay 100% fuliyeen oo aanay ku cabanin miisaaniyad baa yar iyo kanaad dhiman midna aanay ku cabanin. Ee ilaa maanta Somaliland cadow kasta oo soo hungureeya inay dhirbaaxa kuwa ku dhuftaan, tusaanna Somaliland meel loo soo hunguroon kara inay tahay. Waxay naga mudan yihiin duco, ammaan, ixtiraam. Kooda gaboobay, kooda dhaawaca, kooda aad aragtaanba wuxuu kaa mudan yahay salaan iyo qadarin soco walaala tiraahdo. Cadowga Laascaanood soo bahaystay aynu in badan nabada la boobnay ee ka yahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Waxaanu leenahay anagu nabad wax dhaama garan mayno. Ninkii nabad diidana waanu edbin naqaanaa. Kuwii kaa horreeyena, kuwa kaa horreeyey ee Hargeysa iyo Burco burburiyey ee 50,000 ee qof ku dilay, 50,000 ee qof ku dilay Somaliland 88-kii, ee maanta Garowe isdul fadhiya ee Laascaanood baanu ku dagaalamana xorena alahow, waa isnaqaanaa, waa noolahay. Waxaan soo dhaweynayaa cid kastoo nabadda ka shaqaysa. Waxaan soo dhaweynayaa odayaasha ka yimid Muqdisho iyo Baydhabo reer Soomaaliya. Waa markii u horreysay ee madax dhaqameed Soomaaliya aanu hanaa u oggolaano inay soo galaan arrintan Somaliland ka jirta. Maxaanu oggolaan? Markii ay qayb Soomaaliya ka midi tidhi waxaanu goosanaynaa qayb Somaliland, ee aanu ku nidhi war miyaa la qabtaan, madaxdoodii dhaqanka iyo odayaashoodii waxgaradka waxay dhahaan maya. Waxaanu ku nidhi kaalena eeg haddii waxaanu hayno diyaar baanu nahay, haddaad ka eegaysaan nabad baanu wadnaa, laakiin waxa lagu hadlayaa waa xayndaabka Somaliland. Nala eega haddaanu gardanahayna, haddaanu gardaranahay dowladda Somaliland haddana naga qabto. Waxaa kaloo nuu sheegnay in dastuurka iyaga ay ku jiraan hoggaaminta nabadda iyo anshaxa suuban ee diinta in lagu furo golaha guurtida iyo madax dhaqameedka iyaga iyo culimmadoodu ay awooddaa leeyihiin, ay dowladda ku joojin karaan, ay ku xakamayn karaan. Sidaa darteed, maadaama la yidhi maanta Laascaanood waxaa ka talinaya garaadda madax dhaqameeda, waxaanu anaguna xilkaa u wakiilnay annagoo labada gole iyo dowladdaba xukuumaddaba ah, maadaama ay arrin dhaqan tahay, waxaanu u egmanay madax dhaqameedka iyaga oo dhigooda ah si looga wada hadla si dhaqan war maxay naga xumaaday.